Sida ay wararka nagu soo gaarayaan, islamarkaana aynu ka helayno ila dadka deegaanka ah, duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo halkaasi ay isku urursanayaan ciidamadii ugu badnaa ee kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli oo doonaya in magaalada Ceerigaabo oo deegaan ahaan inta ugu badan ay iyagu degaan ay ka saaraan gacanta maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidamada halkaasi isku urursanaya ciidamo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo iyaguna taageero siinaya islamarkaana doonaya in magaalada Ceerigaabo laga saaro gacanta maamulka Somaliland. Sida muuqata, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexeysay beelaha Warsangeliyo sidoo kale maamulka Somaliland, islamarkaana ay doonayeen in dhinac kasta oo kamid ah gacantiisa ay magaaladaasi si buuxda ugu harto, ayaa haddana beelaha Warsangeli waxay go-aansadeen in magaaladooda ay ka saaraan joogitaanka ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi gaaray ciidankii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo iyagu markaasi doonaya in maalmaha soo aadan guluf xoogan ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka saaraan gacanta maamulka Somaliland. Ceerigaabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid xiisadeeda ay degan tahay marka la fiiriyo, kadib madaxweynaha maamulka gooni-goosadka ah oo muddo ka hor halkaasi socdaal ku tagay, islamarkaana kusoo gabagabeeyey shir nabadeed oo la sheegay inuu halkaasi uga socday beelaha halkaasi wada dega ee Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Isaaq oo iyadu markaasi qeyb yar oo kamid ah magaalada Ceerigaabo degta. Marka la fiiriyo, maamulka Somaliland waxa uu doonayaa in uu difaacdo joogitaanka magaalada Ceerigaabo oo uu arko inay muhiim u tahay, islamarkaana uu gacanta ku hayo si maamulka Somaliland uu ahaado mid sii jira, islamarkaana qeybo badan oo kamid ah dhulka ay sheegtaan gacanta ku haya. Laakiin beesha Warsangeli ayaa doonaysa in magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba laga saaro gacanta maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi maamulayay, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ku hayay dadka deegaanka, sida markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka markaasi beesha Warsangeli ee hogaanka u ah markaasi ciidamada isku aruursanaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Ayaa waxay Kaalmooy Media u xaqiijiyeen in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo duulaan saf ballaarana loogu ekeenayo magaalada Ceerigaabo si looga saaro ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland dhankeeda oo ka warheshay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ayaa waxay wararku tilmaamayaan in halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayso in iyada laftirkeeda ay markaasi difaacato magaalada Ceerigaabo. Dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in uu ciidamo u diray beesha Warsangeli ee iyadu ciidanka ku ururinaysa duleedka magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdiisa waxa ay horey u ballan qaadeen in magaalada Ceerigaabo lagu soo celin doono gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aan laga gorgortami doonin in Somaliland halkaasi laga saaro. Laakiin tan iyo markii la doortay maamulka Waqooyi Bari ma muuqanin wax tallaabo ah oo uu qaaday si magaalada Ceerigaabo looga saaro maamulka Somaliland. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa maamulka Waqooyi Bari ku dhacay oo ugu aamusay, mise maamulka Waqooyi Bari hoggaankiisa ballantii ay qaadeen waa ay ka baxeen oo waxay markaasi ku qanceen joogitaankooda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Marka la fiiriyo xiisadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo beelaha halkaasi dega qaybtood oo kasoo horjeeda joogitaanka maamulka Somaliland ee deegaanadooda, waxay ka dhigan tahay in goboladaasi ay martigelinayaan xiisad colaadeed oo aada u xoogan. Marka la fiiriyo maamulka Somaliland waxa uu doonayaa in goboladaasi meelaha uu hadda ka joogo uu sii haysto, islamarkaana uu kusii sugnaado. Laakiin inta badan beelaha markaasi dega deegaanadaasi, si gaar ah beesha Warsangeli, ayaa diidan joogitaanka maamulka Somaliland ee dhulkooda. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa isagu la tilmaamayaa inuu.